Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdullahi Axmed Digre. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Kobbie Mainoo oo lala xirinaya gacanka Talyaaniga, laacibka iliyadii Manchester City maxaa kala haysta, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xaaladiisu ay weli meel xun sii marayso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maxay ahayd sababtii ciyaaryahan Frenkie de Jong uu ku segay kulankii ay kooxdiisu la ciyaartay Deportivo Alaves. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wargeysada ee khiyaaray. Kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale aan dib isugu soo laabana barnaamijkeena wargeysada. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City dalkaasi Ingiriiska ayaa digtoono ugu jirta sidii weyleed ciyaaryahanka lagu magacaabo Anderson Elliot oo 23 sano jira, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Dabcan waxa ayna rabtaa inay ka dhigato mid kamid a bartilmaameedyada ugu weyn dhanka suuqa iibsiga ciyaartoyda marka la gaaro 2026 oo ah dhamaadka xagaagan. Dabcan City waxa ay Anderson ay ka doorbidaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo dabcan 21 sano jira, Crystal Palace ka tirsan, inkastoo uu yahay xidig kale oo reer England ah, dabcan sida warbixintan lagu daabacay wargeyska caanka ee Daily Mail. Dhinaca kale, kooxda ku ciyaarta garoonka Stadium of Light ee Sunderland ayaa diyaar u ah inay kula tartanto nadiga kubadda cagta Newcastle United saxiixa ama adeega helitaanka ciyaaryahan Matteo Guendouzi oo 26 sano jira, kaasoo qadka dhexe u maamula nadiga dalka Talyaaniga ee Biancocelesti, sida warbixintan lagu daabacay jarada Team Talk. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa mar kale weydiisanaysa naadiga Manchester United helida si ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Kobbie Mainoo marka la gaaro bisha January. Laacibkan madowga ee dalka Ingiriiska ayaa hore u sheegay in uu doonayo safasho joogtaa si uu qayb uga noqdo doorashada ama xulashada tababaraha xulka qaranka dalka England Thomas Tuchel. Dabcan Kobbie Mainoo waa 20 sano jir. Warbixintan waxaa lagu daabacay jaridada Football Italia. Dhinaca kale, kooxda reer Spain ee Atletico de Madrid ayaa dabcan kusoo biirta baa leeyahay raacdada loogu jira sida ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Crystal Palace ee qaranka dalka, waa sida ciyaaryahanka daafaca dambe ee qaranka dalka Ingiriiska iyo nadiga Crystal Palace Maguire. Saan ka warqabno, Maguire waa 25 sano jir. Hore ayuu bartilmaameed ugu ahaa qaar kamid a kooxaha ugu awooda badan qaaraddu, hadday noqon lahayd Liverpool, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich iyo si lamida kooxda kubadda cagta ee PSG. Warbixintana waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ee lagu magacaabo dabcan Marca. Dhinaca kalena, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa ay gebi ahaanba isaga baxday raacdadii ugu jirtay daafaca reer Faransa iyo si lamida kooxda kubadda cagta ee Liverpool Ibrahim Konate, kaasoo heshiiskiisa uu dhacayo dhamaadka xagaaga. 30-ka June 2026 ayuu ku egyahay. Warbixintana waxaa lagu daabacay wargeyska The Athletic. Dhinaca kalena, isla kooxda Liverpool ayaa rabta in ciyaaryahankeeda difaaca Ibrahim Konate ay sii haysato, balse keliya haddii mushaar cusub amaba mushaarkiisa cusub uusan jebin doonin baa leeyahay nidaamka mushaar bixinta naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Tusaale, hadda lacagaha uu qaato aaday ugu yar tahay qaar ka mid a ciyaartoyda waaweyn, laakiin haddana sidaasay tahay, haddii uu dalbado mushaaraad ka badan ciyaartoyda formka sare ama levelka sare joogaan, waxawaaye Liverpool ma bixin doonto, diyaarna uma ahan. Inkastoo ciyaaryahankan levelka hoose marka la fiiriyo mushaaraadkiisu yahay oo 75,000 ayuu toddobaadkii qaata, laakiin haddana sidaasay tahay Liverpool waxa ay diidan tahay in ciyaaryahankan oo hoos u dhac xoogan uu ku yimid tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan inaysan bixin doonin mushaaraad fara badan. Sidoo kale, waryahanka kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta oo dabcan 28 sano jir ah una dhashay dalka Faransiiska ayaa bartilmaameed u noqday kooxda reer Talyaani AC Milano, dabcan iyo kooxo kale oo Serie A-da iyo Premier League ee dabcan ka ciyaara, sida warbixintan uu ku daabacay ninka suuqa kaliibsiga ciyaartoyda looga dabaharay, fajiistaha weyn ee Fabrizio Romano. Dhanka kalena, Arsenal ayaa dabcan la xiriirtay wakiilada ciyaaryahanka reer Turkiya iyo kooxda Juventus Kenan Yildiz oo 20 sano jira, balse waa si ay ugu soo qaataan kooxda Talyaaniga, balse waxaa la sheegayaa in qiimo ahaan aada u sarreeya. Bilowga xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea ayaa laga diiday lacag gaaraysa ilaa 60 milyan, balse hadda wakiilada ciyaaryahankan waxay hore u sheegeen in 80 milyan ee kooxda Arsenal soo bandhigtay, laakiin Juve dhawaantan ayuu ka diiday in qandaraas cusub u saxiixo, taas oo keenaysa baa leeyahay in ciyaaryahanka uu dabcan dhinaca kale u jihaysto. Dhinaca kalena, warar ka imaanaya dalalka Spain iyo Ingiriiska ayaa sheegaya in Federico Valverde uu markii ugu horeysay go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tago naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyihiisa reer Spain ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Manchester United oo warkan markii uu soo dhacayba durba digtoono u gashay ayaa hadda miiska saaraysa lacaga gaaraya 70 milyan, walow Real ay ku rabto 100 milyan. Warbixintan waxaa lagu daabacay wargeyska ee Daily Mirror.
Dhanka Liverpool waxay ka mid tahay saddex kooxood oo Everton dabcan ka codsaday xogta waryahanka reer Senegal, ninka lagu magacaabo Iliman Ndiaye oo 25 sano jira, haddiiba ay dhaceyso in uu ka tagayo kooxda Blue ama Everton. Warbixintan votomargeto.com ayaa lagu daabacay. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa waxay aaminsan tahay in xagaaga dambe ay la siixan karaan Adam Wharton oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. 70 milyan ayaana ciyaaryahankan heshiiskiisa kooxda Salzburg ama Gorgorka lagu naaneyso lagu baayici karaa. Ciyaaryahanka ayaana laga yaabaa inuu isku diido inuu kusoo biiro kooxda Old Trafford, waa haddii kooxda aysan usoo bixin dhacdada kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Damero ayaa qartay. Dhinaca kale, Newcastle United ayaa waxay diyaar u yihiin inay gudbiyaan dalab xagaagan haddii kooxda kubadda cagta Barcelona ay diyaar u noqoto inay gebi ahaanba iska fasaxdo ciyaaryahankeeda Raphinha, 28 sano jira. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Todo Fichajes ee warbixintaasi ina lagu daabacay. Dhinaca kale, daafaca reer Brazil ee kooxda Nottingham Forest waa ninka lagu magacaabo Murillo oo 23 sano jira. Daawadayaal, waxa uu bartilmaameed u noqday ama bartilmaameed kuwaad u noqday kooxda Catalonia ee Barcelona si xil ciyaareedka dambe ay ugu xoojiso daafaceeda oo la sheegayo inuu aad u liito. Isla Todo Fichajes lagu qoray. Tottenham waxay doonaysaa inay ka dulqaato dabcan dhigeeda Manchester United siixa ciyaaryahan qadka dhexe ee kooxda Brighton, Carlos Baleba oo 21 sano jira. Manchester United ayuuna ciyaaryahankan bartilmaameed xoog la u yahay marka la fiiriyo. Dhinaca kalena, Brighton waxay go'aansatay inay iska diido dalab kasta oo Nottingham Forest ay kasoo gudbiso ciyaaryahankeeda 20 sano jirka, qaybna ka ah xulka qaranka dalka England ee ciyaartoyda da-dooda ay ka hooseysa 21 sano jirada, kaasoo lagu magacaabo Jack Hinshelwood oo ah ciyaaryahan aad u fiican. Wargeyskan waxaa lagu qoray Football Insider warbixintan. Dhinaca kalena, daaficii hore ee kooxda Real Madrid iyo qaranka dalka Spain, Sergio Ramos, oo haatan ka tirsan kooxda reer Mexico ee Monterrey oo 39 sano jira, ayaa raba inuu isaga tago kooxdiisa, balse waxa uu beeniyey inuusan gebi ahaanba dooneynin inuu kubadda cagta ka fariisto. Wuxuu yiri: "Waxaan diyaar u mar kale kusoo laabto qaaradda Yurub si aan usoo bandhigo awoodeeda, si aan qayb uga noqdo xulka qaranka dalka Spain dhacda koob kubadda cagta adduunka ee Mundiyaalka." Warbixintaas Marka ayaa lagu daabacay. Dhinaca kalena, wargeyska ama weeryahanka reer England ee lagu magacaabo Ivan Toney oo 29 sano jir ayaa si aada lala xirinaya inuu kusoo biiri doono qaar kamid a kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League, balse la qabsigiisa nolosha Sacuudi Carabiya ayaa waxay u badan tahay inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Al Ahli bisha January oo laacabkan islahaa uu ka dhaqaaqi doonaa. Warbixintan Team Talk ayaa lagu qoray. Dhinaca kalena, xidiga reer Holland ee Frenkie de Jong ayaa seegay kulankii kooxdiisu ay la ciyaartay naadiga kubadda cagta Deportivo Alaves, waana kulankii 14aad ee horyaalka dalka Spain La Liga. 3 gool iyo gool ay ku adkaatay. Sababaha uu u maqnadina macalinkan waxa uu yidhi waxay ahayd arrimo qoys, taasoo keentay in markii horeba uusan kasoo muuqan tababarka la isugu diyaarinayay kulanka Deportivo Alaves. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Moisés Caicedo, ayaa dabcan iska diiday inuu ku biiro kooxda waqooyiga magaalada London ka dhisan ee Arsenal oo laleeyahay 2023, kadib markii ay soo bandhigtay lacaga gaaraya 70 milyan naadiga Arsenal. Hase ahaatee, ciyaaryahanka Moisés Caicedo ayaa sheegay in uu ku biiray Chelsea ay ahayd halkii ugu fiicneed uu ku biiri lahaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeeni wargeysada inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.